Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta loo Soomaaliyeed, kusoo dhawaada barnaamijkii Nolosha Dhabta oo inkaga soo baxa Alkhayr Education, xaafadda Hayes, London. Maanta oo runtii aan exerciseka soo bogay, waxaan idinla qaybsanayaa, walaalaha sharafta, laba qodob. Qodob waxaa weeye waa keliyihii aan ka xanuunsanaa oo ummadda Soomaali ugu digayey dhibaatada mataqaana u keeni karo keliya xanuunka ay si looga digtoonaan lahaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad waa gabar Soomaaliyeed oo yar oo labadan bilaas ku aragteen social mediaga oo runtii qoyskii ka dhalatay ka cabanayso, si ka muuqatana ka carartay. Ayadana maxaan cashar ka baran karnaa, insha Allahu tacaala? Marka fadlan waxaan kaa codsanayaa videogan sii qaybi, channelkan rukumo, adoo ajar ka raadsanaya, ummadda Soomaaliya usii gudbi, khaasatan dad keliyaha ka xanuunsan. Walaalaha sharafta leh, keliyaha horta sidooda ma garan kartid. Waxaa weeye xanuun aad dareemaysa ma laha. Waxaa lagu leeyahay keliyihii waa fariisteen. Marka calaamadaha ay leeyihiin, maadaama dad oo comment iisoo qoreen oo ay leeyihiin calaamadahan rabnaa, calaamadda koowaad waxaa weeye waa barar. Barar baad isku arkaysaa runtii mataqaanaa lugaha, wejiga, indhaha hoostooda, bararkaan isku arkaysaa. Bararkaan markaad isku aragtid, markaas iidaa waa inaad shakisid. Lugta hoose markaad farta ku taabadid, ku riixdid, waa diisaysaa, aaday u diisi. Waxaas waa yeelaa marka biyihii jirkaada la fadhiya, wasaqdii ay kaadida soo saari lahayd aanan soo saarin. Marka calaamadda waa taas. Midda kale waxaa weeye waad iscunaysaa, waad isxogi, weliba khaasatan lugaha hoose waad isxogaysaa. Midda saddexaadna waxaa weeye waxaad jeceshahay inaad saaxatid, hurdaad jeceshahay, hurdo. Markas waa daalan tahay, daal fara badan yaad dareemaysaa. Waxaa kaloo dareemaysaa, walaalaha sharafta leh, inaad neefta ay ku yara dhibto, neefta ina inkastoo taad loo badneen inay neefta ku dhibto yaad dareemaysaa. Waxaa kaloo dareemaysaa jirkoo ku xanuuno, weliba sidii muscle cramps ay dhahaano, sidii mataqaanaa yani jirka dhanaa ku xanuunaya, xididadaa ku xanuunaya. Marka waa dareemaysaa. Ani marka calaamadahan markaan aan qabay, runtii waxaan moodayay inaan buurina oo nin naaxay oo alxamdulilahi isagu dhacday aan u malaynayay, laakiin ileen ma ogeynay keliyaha aan waxaasoo dhan. Keliyahana sidoodaba ma dareemi kartid ilaa ay ku fariistaan. Calaamadda kale waxaa weeye kaadi fara badan, weliba khaasatan habeenadii. Habeenadaas soo toosaysa mar kasta. Markaad kaadinaysana waad jiirani somehow, kaadidii waad rabtaa inaad xoog ku soo saartid. Haddana waxaa kaloo ay leedahay waa dhibdhibci, kaadidii tartiib tartiib bay usoo baxaysaa. Marka waxaad rabtaa inaad jiiratid oo xoog ku soo saartid kaadidii. Calaamadda kale waxaa weye, badan ay badnayn iyadana, kaadida dhiig la socdaa. Markaan waxaa kale waxaa weeye waxaa madax xanuun, madax xanuun aad leedahay iyadana, madax xanuun. Calaamo badan ay leedahay idinka. Hadda intaasaan mataqaanaa kor ka xasuustaa. Marka waxaa lagaa rabaa adiga 6da biloodba issoo baar, weliba khaasatan haddaad dhiig kar iyo sokor qabtid. Midda ugu darnoo keliyaha disho waa sokorta, laakiin midda aniga sokor mar hor iguma dhici, dib ay iga dhacday. Midda i dishay waxaa weeye 2009ka baa dhiigkarka laygu sheegay. Dhiigkarka marka waxaa la rabaa inaad is soo baartid oo 6da bilood oo kale iska warqabtid. Kaniinkaa lagu kordhin karaa, lagaa yarayn karaa, inaad iska warqabtid. Iskama warqabin anigu. Marka waxa aniga dhakhtarkaad ii sheeg waxaa weeye keliyahada waxaa dilo saan u dilay waa dhiigkarka wey. Marka marba haddaad dhiigkar iyo sokor qabtid, aad iyo aad iska ilaali. Cholesterolno waa qabeen lafteeda cholesterol, laakiin hadda waa iga baxay. Exerciseka fiiri, hawadaan imow, bannaan ku soco. Dadkeena Soomaaliya baadiyaha joogay inay caafimaad qabaan soo ma arkin? Cause maanta dhamaal arigaas iyo xoolahaas ay la joogaan, beer ay falayna, qararaf bay leeyihiin. Markaan adigu meeshaan Yurubaad joogtaa, Maraykanaad joogtaa, markaan waxba ma haysid. Marka wax baad cunaysaa oon. Marka walaalaha sharafta leh, calaamadahooda markaad isku aragtid, bararkaas iyo weliba bararkaa ugu dar markaad isku aragtid, waa inaad shakiso, is soo baartid. Marka dhakhtarka marka badanaa markaa isbaartid waxay kuleeyihiin keliyahada waa stable, waa caadi ay kuleeyihiin. Laakiin ayaga waxay kuu sheegaan markay fadhiisan rabaan. Ani markay fadhiisan rabeen unbaa un dhakhtarkan dhiig iska qaaday. Waxay ahayd lockdownkii coronaviruska markuu jiray. Dhiiggan iska qaaday, waraaqaa lii soo diray, waxaa lihi face to face inaan ku aragno waa ilaan markaas iyada laisma arkaynine. Marka yani intaas dhakhtarkan waa la socday, laakiin ima sheegin. Adi dhakhtar markaa u tagtid waxaad weydiini keliyahada meeqay marayaan, GFR meeqay marayaan, filtration rate oo lagu cabira iyo mataqaanaa proteinkaada imisuu maraya. Markaan hadduu ku dhahay ilaa adii 60 waa ka sarreeya ama 60, dhib ma leh. Markaas idaa is ilaali, 60 waa ka hoose is ilaali, aad iyo aad is ilaali. GFR-ka waa inaa adi weydiiso, stages ay leeyihin, mar kale ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Marka walaalaha sharafta leh, keliyahaada ilaali. Marka waxaadna ku ilaalin kartaa biyo badan, Mataqaanaa inaad cuntadaada bedeshid, inaad exercise badan suubisid, waxaas isku bedeli kartaa, insha Allahu tacaala. Qodobka labaad waxaa weeye gabar yar oo Soomaaliyeed oo social media labadan beri ku jirta, oo qoyskeeda ka carartay sidii ka muuqata, oo ka sheeganaysa familkeedii, khaasatan ka sheeganaysa hooyadeed. Markaan yani dhibka lagu hay iyo qaylada faraha badan iyo xooga maamada xanuuqsan, xanaaq badan iyo wixii bay ka sheegatay. Calaa kulli haal, gabadhii waa ka tagtay. Waana gabarh markaad aad fiirisid ay diin ka muuqato. Runtii waxay rabtaa inay wax sheegto oo xun waalid ka sheegta, welina istaakfirullahay leedahay. Markaan walaalaha sharafta, ani dhowr jeer waxaan idin dhahay, carruurtan qurbaha aan u soo joosano, carruurtan masaakiin weeye, waxba mataqaanaa dhib ma laha. Carruurtan waa inaan ka warqabno. Xadiidka nabigaan kula qaybsana walaalkay sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man kaana lahu ibnataani fa axsana ilayhimaa kunna lahu sitran min annaari." Laba gabdhood ninkay u sugnaatay oo si fiican u wanaajiyey oo tarbiyadoodii, akhlaaqdoodii iyo diintoodii iyo barbaarintooda wanaajiyey, maalinta qiyaama waxay u noqonayaan kuwo ka xijaaba oo ka ilaaliya naarta. Marka nabiga sal alay waslm bishaaradiisa qaado. Gabdhaha waa muhiim weeye inaad aad iyo aad loo tarbiyo oo laga warqabo. Markaan gabadhan hadda waxaa weeye runtii oo saa u wareeganaysa, cashiro badan inaan ka qaadanaan rabnaa. War gabadhaado runtii iyo gabdhaha weliba ileen laba gabdhood hadaad leedahay, ka badan hadaad leedahay, ajarkaadu waa un sii ziyaada un. Gabdhaha marka in aad iyo aad looga warqabo weeye, weliba khaasatan carruurta qurbaha. Laakiin hooyadii haddii mataqaanaa ee hooyooyinka Soomaaliyeed ka hadlaya iyo aabbayaalka Soomaaliyeed, markaan haddii ayuuto ku jirto oo nin kastaba ayuuto ku jiro, oo weliba khaasatan hooyada ayuuto laga rabo, ayuutaa laga rabaa, lacagta Afrika u diraysaa laga rabaa, carruurteeda biilkeedaa laga rabaa. Markaan qofkaas stress ahaaye, marka stress ahaaye, marka waxay ku cilfuraysaa carruurtii. Markaan guriga waxay tiri, markaan soo gala gabadhan yarta ah, Najmi ilan aan mooday aan filayaa, markaan soo gala waaba baqay tiri, cabsi ay ugu jirto, because hooyada goormay qaylin doontaa, because hooyadii stress waaye. Marka walaalaha sharafta, stresskana waa jira, waa wax xaqiiqa oo jira. Gabdhaha Soomaaliya weliba khaasatan runtii waa dad aad u dadaal badan. Markaan waxyaala oo runtii iska yar oo kale oo ayaa laga yaabaa inay ay ka hanaaqdo hooyadii. Markaan walaalaha sharafta, aniga maba joojin kartaane, ayuutadaa la joojiyaan dhihi lahay, ayuutada ha la joojiyo. Hadda kahor waan ka hadla hooyo ayuuto qabanaysay iyo wixii ku dhacay iyo carruurtayda meesha u dambeeyaan, horeyaan kaga hadlay. Markaan waxaa lagaa rabaa carruurtan masaakiinta ka fikir, maalinta qiyaamo ayay kuu shafaaca qaadayaan oo maalinta qiyaamo ayay mataqaanaa ay kuu soo ducoynayaan rabaa oo runtii ay kusoo wanaajinayaan. Weliba hadda waqtigaa la joogo, walaalaha sharafta leh, gabdhihii dadka qoyska ay gabar usoo dhooftay waad arkaysaa raaxaday ku jiraan Soomaaliya iyo Kenya iyo Jigjig iyo Jabuuti meeshay joogaanba. Gabdhihii waa lagu nastay, alxamdulilah. Sheekada odayaashii hore la dhihi jiray, wiil baan rabaa oo dee qabiil qabiil ku duuli jiray, wixii waa lasoo dhaafay. Gabar haddaas haysatid si fiican u wanaajiye. Marka midda kale, gabdhaha runtii waxay u baahan yihiin aad iyo aad in loo ilaaliyo. Aniga waxaan ku dhihi lahaa, guriga waa cariiri, carruurtu waa badan yihiin, adiga sabar hooy ahaan. Wallahi waan hubaa inaad jannada gelayso. Aabba ahaan sabar, waa hubaa inaad weliba ninka ku soo tarbiya carruur qurbaha iyo Yurub iyo Maraykan ku tarbiyey oo tarbiyadooda wanaajiyey, waa la hubaa inuu helaya bishaarada Nabi sal alayhi wasalam. Adduunkaanaad ku helaysa, aakharanaad ku helaysid. Wiil Soomaaliyan kusoo khatimayaa oo carruur lahaa, markaan Kenya u aaday, holley u aaday, carruurtiisu geeyey. Wuxuu yidhi masaajid joogo nimanka tabliiq baa taqaanaan, waxay yidhahdeen yaa baxay 3 biri, 40 biri, 4 bilood. Markaa dadkii qaarna gacanta ay tahay, qaar kalena mid asagii baa hay sheekha iska warnaa la yidhi. Wuxuu yidhi, aniga maalin kasta waxaan baxaa mataqaanaa tabliiq kaasaysaas ku baxdaa. Wuxuu yidhi, labadan wiil oo hor fadhida ma aragta, gar fadhida, haa, waxaan ku dhalay Maraykanka. Markaas sida anaa dugsi u dhigay Yurubaad mataqaana hadda aad ku nooliyo shaqo ka helay. Wuxuu yidhi, diintooda iyo tarbiyadoodan ka fikiraa, every day muruga igu taagan. Marka maanta waad arkaysaan, maasha Allah, waa dad fiican. Holley u kaxeeyaa, dugsiyaaluu geeyaa, guriguu dugsi u qabsaday. Ilaahay subxaanahu wa tacala waa u wanaajiyey. Markaan casharkan ka qaadanaya waxaa weeye, carruurta mujaahid baa tahay, jannadan waad gelaysaa. Yurub iyo Maraykan intaad carruur ku koriso, ku dadaashid, adoo dadaalaya, jannada waad gelaysaa insha Allahu tacaala. Marka fadlan aan dadaalno. Waxaan kusoo khatimayaa: "Ina linafsika calayka xaqa," yuri Nabi sal alayhi wasalam. War naftaada xaq baa leedahay, xaqeeda sii. Biyo badan cab, lugta badso, cuntada healthiga cun. Markaan insha Allahu tacala waad liibaanaysaa. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr jaza, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.